Itoobiya ayaa bilaabi doonta dhismaha warshad tamar nukliyeer ah oo dhowr bilood socon doonta, sida uu dhowaan ku dhawaaqay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Ra'iisul Wasaaraha ayaa sheegay in warshadda korontada loo isticmaali doono ujeedooyin nabad ah. Hadalka ra'iisul wasaaraha ayuu ka sheegay mar uu ka hadlayay mashaariicda waaweyn ee xukuumaddiisu ay qorsheynayso inay fuliso 6da sane ee soo socota, kuwaas oo ku baxaya lacag gaaraysa 30 milyan oo dollar. Inkastoo ra'iisul wasaaraha uusan bixin xog faahfaahsan oo ku saabsan warshadda tamarta nukliyeerka, haddana qorshaha lagu dhisayo warshadda tamarta nukliyeerka ayaa ahayn mid ku cusub Itoobiya. Dabayaaqadii bishii Febraayo ee sanadkii 2018-dii, oo ahayd bil ka hor intii aanu xukuumadda la wareegin Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, waxaa la sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka uu booqasho ku tagay dalka Itoobiya, islamarkaana uu heshiis la gaaray wasiirka arrimaha dibadda oo xilligaasi hayay, kaas oo ku saabsan barnaamijka nukliyeerka iyo arrimaha kale. Sanadkii 2019-kii, warbaahinta maxalliga ayaa sheegtay, iyadoo soo xiganaysa mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda hal abuurka iyo tiknoolajiyadda, in Itoobiya ay dhisayso warshad tamar nukliyeer ah oo ku shaqeysa iyo xarumo kale oo kala duwan. Tallaabooyin la taaban karo ayaa la qaaday si loo dhiso warshad tamar oo nukliyeer ah oo loogu talagalay dhinacyada beeraha, caafimaadka. Sanadkii 2020-kii, Itoobiya iyo Ruushka waxay kala saxiixdeen heshiis nukliyeer ah. Qorshaha nukliyeerka oo lagu sheegay inuu yahay sii wadida heshiiska, waxa uu ku dhawaaqay wasiirka hal abuur iyo tiknoolajiyo iyo shirkadaha tamar ah oo otomaatig ah oo Ruushka ah. Saraakiisha dowladda ayaana weli wax faahfaahin ka bixin warshadan tamarta nukliyeerka ah oo ay Itoobiya sheegtay inay daahfurayso dhismaheeda. Si kastaba ha ahaatee, maareeyaha hay'adda tamarta nukliyeerka ayaa Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed kala hadlay quwadda nukliyeerka mar ama laba jeer dhowrkii sano ee lasoo dhaafay.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka danqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed.
Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.